Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka oo Sabtiya, 19-ka bisha Disembar, waxaan joognaa garoonka diyaaradaha Boosaaso ee Bandar Qaasim Airport oo la soo gebagabeeyey, terminaalkiina uu meel fiican marayo, waddadii ay ku hordi lahaayeen diyaaradahana lasoo gebagabeeyey maalintii shalay, siduu noo sheegay maareeyaha garoonkan oo aan waraysi ka qaadnay. Garoonkan Boosaaso wuxuu saaran yahay badda. Runtii muuqaalka guud markii maaragta la eego, waa meel aad iyo aad looga shaqeeyey, loo camiray, u baahan keliya in waddadii ama dabadii ay ka hordi lahaayeen diyaaradaha la sameeyo. Dhismaha waa terminaalkii, dushiisa ayaa saarannahay. Waxa uu marayaa meel wanaagsan, kii hore ayaa weeye. Marka waxaan rabnaa oo kale inaan bal dadkana tusno, saaxiibada horumarka jecel ee Soomaaliyeed, garoonkii meesha uu marayo. Waa tegi doonaa waddadii diyaaradaha ay ka hordi lahaayeen. Magaaladii Boosaasona waa taas, iyadoo maaragtay biro dhaadheer, anteenooyin. Dabaqaa shishe waxaa degan hay-adda dhismahan waday, CCDCC baa la yidhaahdaa. Hadda waxay aadeen muddo fasaxa dalkoodii, waa soo iidayaan maadaama ummaduhu aysan isku diin ahayn. Marka war garoonkii waa qurux badan yahay, waa kuwaas waddadii, waa kuwaas dhismihii, waa kuwaas dhallinyaradii saaxiibadeen ahaayo shaqaynaya dal iyo dibadba. Wax naga maqanna ma laha. Hadda waxaan rabnaa bal inaan aadno dhabbadaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan ku soo qabanno muuqaalkaas Boosaaso Airport. Mar dhow waxa weye siduu Gaas sheegaya madaxweynaha Puntland, sanad garoon baa helaynaa, 2 sano garoon baa helaynaa. Waa socotaa. Marka bal garoonkaas iyo buuraha iyo quruxdaas nala daawada. Halkan waa qaybtii dadweynaha. Terminaalkii waa la hagaajinayaa, shaqaa ku socota qaybtan. Waa kaas qolkii ayaa gudaha u soo galnay. Aad ayaa loo qurxinayaa meeshaan. Mar dhow Boosaaso waxay yeelanaysaa garoon heer caalamiya oo aad u qurux badan. Shaqada socotana waxay tahay waa shaqo loogu talagalay wakhtigeeda inay qaadato. Horumar qurux badan baa ka socda halkan. Dadka daawanaya iyo dadka joogaba isku sibay u arki karaan. Waa kana qaybtanna waa la hagaajinayaa. Kaala arag qurux. Garoonkii bannaankiisiina waa kaas. Waddadii baan u soconnaa, dhabbadii diyaaradaha hadda ayaan u soconnaa. Waa garoonkii diyaaradaha Boosaaso. Boosaaso waatana ah qaybta terminaalka dadka lagu soo dhaweyn lahaa ama qaybta dadweynaha. Qurux ayaa ka muuqata, dhir iyo wax kastana waa ka muuqdaan. Waa waddadii gaadiidka. Hadda waxaan u soconnaa dhabbadii diyaaradaha ku ordiyeen inaan aadno, waa muuqaal ka soo duubno. Qurux ayaa ka muuqata, waa badannahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saxafiyiinta gobolkan Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Terminaalka ayaa noo balan ah Boosaaso deeqa. Waatana waxaan u soconnaa gudaha waddadii diyaaradaha ay ku ordi lahaayeen. Maareeyuhu wuxuu noo sheegay in diyaaradaha nooca waaweyn oo wadi kara dad iyo qalab 240, 260 in ay garoonka ka soo degi karaan. Waa marka hawsha lagu dhammeeyo weeye. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Cabdinaasir Maxamed, Cabdinaasir Daacad, Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi oo iyagu maanta ii suurtageliyay inaan madaarka caalamiga ee Boosaaso Airport ama Bandar Qaasim inay keenaan. Noloshayda waa markii ugu horeysay aan imaanayo halkan. Marka waad dareemi kartaa meel ay kugu horeyso imaanshaheeda, xamaasadda iyo farxadda kaa muuqanaysa inaad maaragtay aad soo daabatid. Haddana waxaan u soconnaa waddadii dhabbadii diyaaradaha. Waxaa la dhammaystiray 2 kilomitir iyo 400 oo mitir. Waa wejiga koowaad. Meeshii diyaaraddana ay lugaha ku dhufan lahayd markay sa u soo degato, iyadoo xamaasaheeda iyo xiisaheeda wadato. Waatana Boosaaso oo horumar iyo qurux ay ka muuqato. Hadda ayaan bilaabaynaa bal inaan aragno waddada la samaynayo. Waatana runwayga Boosaaso, Boosaaso deeqa.
Waa gaarigaas wuxuu ka mid yahay kuwa hagaajinaya waddadan. Meeshan waa bannaankii, waa waddadii loogu talagalay diyaaradaha. Dabcan looma ogola markaa inay yimaadaan gaadiidka iyo waad dareemi kartaa terminaalka ilaa inta uu jiro. Waa kaas afka dheer anay soo qosax. Bal waxaan rabnaa bal inaan u tagno qolyahaas shaqada wada, maadaama shaqadu maaragta ay dhammaato shalay, naashnaashkii, dabdamiskii, qurxintii iyo hagaajintiina ay dhiman tahay. Boosaaso deeqana waa tana. Waxaa nasiib leh in garoonkan dhinaca uu ka saaran yahay baddii caseed ee Boosaaso, buurihii oo aad isaguna u qurux badan. Waa kuwa wariyaasha kale ila socda, iyaguna waxay duubayaan sawiray, muuqaalo iyo cajiib waxbay ka qaadayaan kilibkaas. Garoonkii waa dhammaaday wareegiisii koowaad, 4,000 oo 2 kilomitir iyo 400 oo mitir ayaa successful ah oo dhammaaday. Mashruucan waxaa ku deeqay dowladda Talyaaniga oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya gumaysay, gaar ahaan gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Marka mashruucaas ayay ku deeqday. Garoonka diyaaradaha Boosaaso waa gebagabo, furitaankii iyo xafladdii iyo weliba ayaa u dhiman. Garoonka diyaaradaha caasimadda Puntland ee Garowe oo wejigiisa koowaad 5 milyan ugu deeqda dowladda Kuwait ayaa la bilaabayaa sanadka cusub. Waxaan fursad u yeeshay inaan ku lugeeyo oo aan ku ordo waddadan, waa markii ugu horeysay. Marka saaxiibayaal, nasiib baa u yeelatay idinkuna inaad nala daawataan bal muuqaalkan kooban dadkii dalka ka maqnaa iyo dadkii joogay aan fursadda u helin maaragtay inay arkaan. Aad baan runtii ugu faraxsanahay maaragtay inaan meeshaan imaado. Waxaa haddeer arkayaa diyaarad helicopter ah oo dusha maraysa badda. Guuxda ayaad maqli kartaan. Waddadii waa dhammaatay, aeroboortkii ha laisku diyaariyo furitaankiisa, ha laisku diyaariyo in laga soo dego. Boosaaso airport to Dubai, Ethiopia, Kenya, adduun oo dhan waxoo dhan isku xirxiro. Dhinacan kalena magaalada ayaa naga xigta, waa kuwaas birihii dhaadheer ayaan tanooyinkii magaalada. War neecaw macaan baa dhacaysa maanta, xataa fursad ayaa u yeelana neecawdaas inaan ku qaadano Boosaaso deeqa. Saaxiibayaal, sidaas ayaa inoo balan ah. Waa laska warqabayaa, halkan ayaa lagu baashaalayaa. Marka maalin wanaagsan. Horumarku intuu u jiro uma jeedee, qurbahay ku dayacan tahayey, buu yidhi saaxiibka Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi. Quruxdii waa taas, waa garoonkii Boosaaso. Soomaali baa leh, cid cid ka xigta ma laha. Keliya waxa weeye waa in dalkii maaragtay horumarkiisa laga qayb qaataa. Quruxdaa iyo shacnigaasa ka muuqda. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya maxaa ka maqan? Soomaaliya waa dalka keliya aan daynba lagu lahayn. Qaad baa la keenaa, lacagtii baa laga qaataa maalinta labaad, wax kasta laga qaataa. Maraykanku daymo badan baa lagu leeyahay, waxbuu Afrika ka qaataa, dayn buu yidhaahdaa, laakiin Soomaaliya dayn kuma hadhee. Warba khayraadkaas iyo weliba cilmiga Ilaahay uu dalka noo siiyey iyo macdanta ceegaagta, war aanu ka faa'iidaysanno. War intaas maan isla fahanno. Waa kuwa garoonkii iyo garoommadii kale dalka iyo dekedihii ay dhismayaan. War maxaa inoo diida inaan ka faa'iidaysanno? Salaamaad, salaamaad min kulli aafaad. Waatana garoonkii oo gebagaba ah, calaamadihii baa la marinayaa. Adoo Denmark jooga, adoo Finland jooga, adoo Maraykan jooga, adoo Canada jooga, adoo Brazil jooga iyo adoo Malaysia jooga, isku si waa uga soo degaysaan garoonka quruxdiisii. Dad baa waxay leeyihiin Soomaaliya waxa weeye dagaallaa ku socda 25 sano, kuma ma imaan karno. Waxaas idinkeenii taallaa. Quruxda dalka waa kaas. Waa la soo socdaayey. War waa la imaanayaa, waa la imaanayaa. Waa kana garoonkii quruxdiisii. War dadkii baana jecel shaqaynaya. War waa isjecel lahay.
Alla Soomaali, wallaahi jirraca igu jajabtay billaah. Bal quruxdaas, bal quruxdaa ka war yaa, bal ka war sida soo socda nolo leeyahay. Saxaafad baa la cadibaa, waa ben buuf. Dadku saxaafadda waa jecel yihiin, horumarka waa jecel yihiin, quruxda dalkeenna. War quruxdii dalka, war quruxdii dalkan. Waatana calaamadihii ayaa la samaynayaa. Waa kana Boosaaso Airport. Garoonku waa gabagabo, calaamadihii ayaa u dhiman. Waxaan ka soo tagnay adiga mitiro badan baa soo lugayna, waa daalnay. Ilaa iyo haddana waa sii soconnaa ilaa aan aadno meesha ugu dambaysa. Garoonkii waa kaas, 2 kilomitir 400 oo 2 kilomitir iyo 400 oo mitir, 200 kilomitir iyo 400 oo mitir ayaa diyaara wejiga koowaada. Shaqadii waa gabagabo, calaamadihii ayaa dhiman, meel dhexe ayaa istaagna. De waa daalna, bini aadan bana waa nasanaynaa. Marka qolyahan shaqaynaya baan bal u nimi oo ku nasanaynaa iyo shaqada see u socota iyo dhulku dahabsanaa. Waa taa Boosaaso deeqana, waa taas buurahaas salkooda hoose. Calaamadihii waa kuwaana. Maanta halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa hees la qaaday, Puntland bay ku saabsan tahay, Daacad iyo fanaanka da'da yar Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi iyo anigoo Cali ayaa soo gudbinaynaa. Marka waa bilaabaynaa. 1, 2, 3. Runtii buugga dunide, taariikhaha bayaansha, baalkiisa dahabka Puntland ay ku qoran tahay. Halkan waa qaybtii kale ee baakinada oo xeebta u dhowaa. War waa soo daalna sida aan u soconnay, garoonku weynaa, maasha Allah. Qaybtaas shaqooyin baa ka socota. Waa kuwa dee cagacagafyadii iyo iskarogooyinkii waaweynaa ee Chinaiska oo maaragtay shaqadooda wata. Baakinka ayaa la samaynayaa. Halkaasi waa meesha shirkadda oo alaabtii iyo daamurkii iyo waxoodii ay yaalaan. Dad badan baa meeshaan isku aragnay, dad badan baa isku barannay, quruxdeeda iyo wanaaggeedaas ha isku haya keenay. Waxa weeye Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh, Soomaali baa leh, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Waxaada dalkeenna quruxdiisa. Runtii buugga dunide, taariikhaha bayaansha, baalkiisa dahabka Puntland ay ku qoran tahay. Yah, wareedhe, war waxbaa isku dhacdhacaya. Waa kuwaana qaybta baakiga la samaynayaa. Baakiga waa la sameeyey, hilmaa hadal kuma jiro, waa kuwaas. Laakiin dee weli shaandhayntii iyo qurxintii baa u hadhay. Baashaan waxaa wada nin Chinese ayaa wada oo runtii shaqadiisu wataa. Adeer, shaqadaada iska wado. Adeer Chinese oo shaqadaada iska wado. Hadduu kala sameeqaan waa kala shaqaysanaya, sponsor baa lagu iibiya. Ya haatana hadda Boosaaso yaqaan. War shaqadii weli ma dhammaa miya? Waana wareysanayaa hadlaya. Walle waxaan ku weydiinayaa garoonka shaqada intaa ka shaqaynaysay, waxyaabihii intaa ka shaqaynaysay meesha.